Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo godkooda biyo ugu galeen, dhammaan dhaqaalihii waa laga xanibay oo waa laga joojiyey. Beesha Cayr waxay caddaysay qorshaha dagaalka khawaarijta Shabaab. Ugaaska beesha Xasan Sheikh waxa uu ku riday gantaal culus. Saadaq Joonna waxa uu buudka la dulmaray saaxiibkiis hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey kooxdii Nabad iyo Nolol oo dib isku abaabulayso qorshaheeda ayaan kuu soo gudbinayaa iyo xoga sir ah oo aynu ka hayno. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, si sharaf iyo karaamo leh waxaan kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, saaxiibadaana u share garee si uu dadyow badan u gaaro warkaynan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyey cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah oo la saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana xanibaad culus oo ay kusoo rogeen. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta dhaqaale ee lagu hayo Shabaab iyo barnaamijka deyn cafintu ay yihiin kuwa lid ah. Wasiirka ayaa sheegay inay socdaan habraacyo lagu xadidayo laguna xakameynayo dhaqaalaha Shabaabka. Waxa uuna xusay in dadaalkan ay qayb ka tahay dagaalka dhowrka weji leh ee lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dagaal culus oo dhan walba ah waxa ay ku qaaday oo ay kula jirtaa Shabaab. Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sameynayaan dadaal walbo ay dhaqaale ku heli karaan, iyaga oo dadka ay markaasi xukumaan ama goobaha ay joogaan oo ka arrimiyaan jooga ku qasbaan inay ka qaadaan lacago xoog ah oo markaasi baad ah. Waxa uu sheegay wasiirka in ay ka shaqaynayaan sidii loo cunaqabatayn lahaa loona xayiri lahaa dhaqaalaha Shabaab. Waxa uu xusay in ay dabagal ku hayaan cid kasta oo Al-Shabaab la shaqaysa una fududeyso helitaanka dhaqaalaha baadda ah. Ganacsatada, shirkadaha iyo dhammaan cid walba ee Shabaab kula tacaamusho arrinkaas ayaa tallaabo laga qaadaya. Wasiirka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kahortagista in Al-Shabaab lacago baad ah ka qaadaan dadka shacabka ah. Waxa uuna xusay in ay la dhaqangeli doono sharciga la dagaalanka argagixisada, ayna ciqaab mudan doonaan dadka Shabaabka la shaqeeya ee lacagaha u aruuriya iyo kuwa markaasi ay ka qaataan intaba. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in hanaanka deyn cafinta uu soo maray marxalado kala duwan oo dowladdu ay ku bixisay dadaal xooggan ka oo noqday miro dhal. Waxaan kalsooni ku qabnaa in aan ku guuleysano in deyn cafinta si buuxda ugu guuleysan doono bartamaha bisha Diseembar, ayuu yidhi Wasiir Biixi oo hadlayay. Biixi Iimaan Cige wuxuu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la qaatay hay'ado caalami ah oo door weyn ku leh deyn cafinta, isagoo xusay in dhammaan kulamadaas ay noqdeen kuwo isfahan laga gaaray oo wada guuleystay. Wasiirka ayaa waxa uu si gaara u xusay inuu kulamo kala duwan la qaatay hay'adaha maaliyadda dalka Mareykanka, dalalka Carabta iyo Yurub, isagoo ugu bishaareeyey shacabka Soomaaliyeed in si dhammaystiran loo cafin doono deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa carabka ku adkeeyey inay socdaan habraacyo lagu xadidayo laguna xakameynayo dhaqaalaha Shabaab. Dadaaladan oo wasiirku hormuud ka yahay kana mid ah qorshaha guud ee lagu cirib tirayo dagaalamayaasha kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, Xildhibaan Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa si adag uga hadlay maalmo ka hor qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa qoraalkii Farmaajo uu soo saaray, falcelinta ka dhalatay iyo qoraal xigay oo uu soo saaray Saadaq John, sida dadku uga falceliyeen. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku muujiyey sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee uu meel mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore ayaa sheegay in wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiya badan aanu loo marin waddada saxda ah, waxayna keeni karaan, ayuu yidhi, in dalku uu helo ama markaasi uu noqdo mid aan lahayn xasilooni siyaasadeed. Wuxuuna tan ku tilmaamay Farmaajo hubanti la'aan.
Saadiq John oo daba socday qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dalka aysan ka dhicin hubanti la'aan ka dambeysay isaga oo mar isku dayay muddo kororsi qallaasi hor la geliyay dalka. Farmaajo, xasilooni darro iyo hubanti la'aan adiga kaa dambayso dalkan kama dhacayso insha Allah, ayuu yidhi Saadiq John. Wuxuu intaa ku daray, waxaan ku dhihi lahaa Farmaajo, dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale damacaagii caddaymihiisa waan hayaa, kumana nabadgelaysid ee la soco. Arrintan ugu dambeysa ee Saadiq John ayaa loo qaatay hanjabaad cad oo dul hoganaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hanjabaaddu waxa ay tahay in Farmaajo markaasi lagula talinayo in uu aamuso oo afka uu sharootaysto, haddii kale lasoo bandhigi doono caddaymo muujinayo inuu Farmaajo damaacinayay qorshayaal kale oo dhowr ah oo xitaa ka baaxaadeg weyn arrimihii laga diidanaa ee sababtay in dalka ay markaasi uu galo qallaaso siyaasi ah. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo mar ahaa ama ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura isgediyey kadib markii uu cuntami weysay qaabka uu wax wado. Farmaajo ayaa ku biiray madaxdii hore iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo ka hor yimid meelmarinta heshiiskii golaha tashiga qaran, ka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhacsan yahay uuna gadaal ka riixayo dhaqangalkiisa. Tani in uu ku biiro waxay dadku leeyihiin waa iska macquul oo waa loo qaateen, laakiin waxay ahayd inuu badweyntaas uu dhex dabaasho ee Farmaajo inuu keligii meel istaaga ma ahayn. Farmaajo wuxuu xubnaha kaga duwan yahay waa shakhsi isku dhejiyey kursiga oo xoog ama faramarojis looga qaaday. Adiga maxay kula tahay daawade? Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Shirweynaha beesha Cayr oo maalmihii u dambeeyey ka soconaya Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageeray dagaalka dowladdu ay kula jirto Shabaab. Shirkan ay isugu yimaadeen ugaaska, nabadoonka, aqoon-yahanka, saraakiisha, siyaasiyiinta, waxgarad kale ee beesha ayaa waxaa si qoto dheer loogu lafaguray dagaalka socda iyo sidii dowladda dhexe iyo maamulkaba loogu garab istaagi lahaa dagaalka. Bayaanka ka soo baxay shirweynaha beesha ayaa lagu shaaciyay in beeshu ay si buuxda oo mug leh u hor kacayso dagaalka Al-Shabaab oo ay diyaar u tahay. Beeshu waxay caddaynaysaa inay si dhab ah u gasho dagaalka islamarkaana ay garab taagan tahay madaxweynaha qaranka. Waxaa kale oo lagu yiri beeshu waxay naf iyo maal u huraysaa dagaalka lagula jiro Shabaabka. Beeshu waxay ka digaysaa in aan la siyaasadeyn dagaalka khawaariijta. Beeshu waxay ku baaqaysaa in beelaha kale ee Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan dowladda si looga guuleysto kooxdan. Beesha Cayr ayaa la ogsoon yahay inay ka mid tahay beelihii ugu horreeyey oo dagaal toos ah la galo Al-Shabaab. Waxaana la xasuustaa in 2008-dii uu dagaalka Shabaabka iyo beesha Cayr uu bilowday, waxaana guuleystay oo libinta qaatay beesha Cayr. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, leegtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin subscribe-ka. Amaana Allah.